Horta wasiirka wax wasaarad diin oo ka soo qayb galay dowlad goboleedyada shirkan culimada ma jirin. Puntland wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin. Galmudug wasiirkeeda arrimaha diinta kama soo qayb gelin. Wasiirka Hirshabeelle arrimaha diinta dalkuuba ka maqan yahay. Wasiirka stateka Maryland kama soo qayb gelin. Wasiirka Kismaayo ee arrimaha diinta isagana waa uu dhaawacan yahay, lugaa wax ka gaadhay, horta kama soo qayb gelin. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, shirkan waxay doonayaan qodobo inay ka soo saaraan, ujeed bay leeyihiin oo macnihii magaca culimmada Soomaaliyeedna ay qaataan kuna socodsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Macnihii in the name of magaca waa group isu tegey, dowlad goboleed aan ku jirin, culimmada Ehlusunna inta badan aan ku jirin, mid mid bannaankaasi ay ka soo qabsadeen marka laga yimaado Soomaali. Marka waxaan weydiinayaa culimmadana, waxaan weydiinayaa, ma raba inaan culimmada rabbaaniyiintana aan ku xadgudbe, shirkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow ay soo amaamudeen oo shalayna argagixisada iyagu noo keenay oo isku dadka aakhira la kala saarayaa, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, go'aamada meeshaasi ka soo baxaa, Soomaaliyay, culimoy, go'aamadaasi culimo Soomaaliyeed miyaa u dhan? Ma dhihi karna waa go'aamada culimmada Soomaaliyeed go'aan ay gaadhay masaladaasi waa saas iyo waa saas? Ummadda Soomaaliyeed waxaasi ma u liqsamayaan? Su-aashaas iyadaa waxaan u diray ummadda Soomaaliyeed baan u diray. Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha u dhashay Saleebaan Abokor Dashame, isagana mikrofonka wuxuu u soo qabsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi ciidamada hal guuto oo dagaalami kartaa maanta ma jiro. Ilaahay baan ku dhaarshay, been ma uusan sheegin. Qabyaalad baa laga shaqaynayaa buu yidhi. Wuxuu tilmaamay in, ma arkaysa, macnihii daroogada laga ganacsanayo, weriyaha loo xiray, annagaaba caddaynayna, annagaa tuunsan. Sheekh Shariif ma la xiro? Haddaba Sheekh Shariif oo madaxweyne qaran ah, sirna og, waxyaabo badanna macnihi ma sii sheegaya yidhi Odowaa ninka mikrofonka usoo qabsaday, macnihii Sheekh Shariif hadda macnihii sow isagu ma ahayn? Waayahay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac sidii gantaal oo kale ma loogu soo tuuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed daraad markii madaxweynihii uu hadlay? Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Shabaab la dagaalamay ma lagu tilmaamay inuu Shabaab garab siinaayo? Shabaabka hadda madaxtooyada ka qadeeya aan ognahay, Shabaabka hadda Dooxa lagula shiraayo aan ognahay. Sheekh Shariif haddii Shabaab uu hogaamiye u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab macnihii kuma jirin miya? Bambatuur wasiir gaashaandhigga Shabaab kuma jirin miya? Wada Shabaab ma ahayn miya? Laakiin siduu Sheekh Shariif Shabaab ula dagaalamay cid ula dagaalantay ma jirtaa? Militarily hogaamiye waa been. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa ka gudbaynaa. Email baa isoo karkabaynaya. Ugu dambayntii, ayaan dhoweyd waxaan sidoo kale idiin sheegay, walaalayaal, sheega dee, in yacni ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidan aan ahayn laga baaldhisaayo, laga agdhisaayo oo qarsoodi ah oo, ma arkaysa, macnihii hawiyism ah oo la rabo dalkan in lagu qabsado, siyaasiyiinta xataa Hawiye in lagu toogto, gobolladana lagu qabsado. Hadalkii isaga ahaa ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka dhawaajiyey oo madaxweyne Abgaal soo maray ah? Sheega dee, goormeen idiin sheegna marka? Goorma, goorma? War waxaan idin dhahnay hubkaan la qabsaday ciidamadaasa loo waday ayaan dhoweyd. Macnihii casharkaasi ma kuu dhigay walaal mise idinma dhigin? Hadda marka garaashe ku yaalla magaalada Muqdisho in ciidamo dowladda federaalkan aan ahayn dunidana laga qarinaayo oo macnihii la hubaynaayey, la diyaarinayey ay jiraan, garaam loo waayey, ma fashilanta hadda mise ma fashilmin? Southern Media Corporation astaantaasi waa lagu yaqaanaa. Wixii maanta ay sheegto maalmo kadib waa la arkaa. Ciidamadii hadda ma la qorayaa? Sheekh Shariif ma sheegay mise ma sheegin? Email ayaa qadka ku jira. Emayow, ayaan dhoweyd waxaan idaacadda ka sheegnay in ciidamo adduunka laga qarinaayo oo macnihii hubkan macnihii la qabsaday loo soo waday Hawiye qabiil ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu qoranayay. Sheekh Shariif hadda ma caddeeyey mise ma caddaynin? Sheega dee.
Waa caddeey, waa caddeey. Mataqaanaa, Aadanow, dowladdan macnihii waxay ka cabatay SMC, idaacadda SMC iyo Sheekh Shariif, dadka xog ogaalka, sababtoo runtay sheegeen mogta, iyo idaacado kaloo jiro oo mataqaanaa, laakiin aan saas ugu dhiiran oo marmar marmar butaaco. Marka Sheekh Shariif waxa uu sheegay maalin waa ka hadalnay, xaqiiqo waaye. Mideeda kale, Aadanow, waxaa jirta wax walba oo la qarinayo horta way soo baxaan. Haddaba xataa diyaaradda inay dhacday SMC keliya laga ogaaday, diyaarad helicopter.
Way dhacday, afar saarneedna way dhinteen, oo laba Maraykan ay tahay, hal South African iyo mid Soomaali ah. Dowladda ma sheegayso, timaan ka hor ay dhinteen, diyaaradda waa burburtay. Waa tii maalin dhowr tuska ma xasuustaa, 1da Luulyo.
Aad iyo aad.
Marka Aadanow, macnihi waxaa jira gabay waxaa jira la yidhaahdo: "Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuu aabihiis fuulin muxuu walbasaas faras u shakaalo, walbasaas faras u kooreeyey." Macnihii, allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, nimuusan aabihiis fuulin muxuu faras u kooreeyey. Macnihii dad aan dowladnimo ehelkeeda ahayna meeshaan joogo haddeertaan. Macnihii midda ugu daranoo wareegaysa waxay tahay waddankaa dad madaxweyne ka soo noqday, wax nool iyo wax dhintay, ay macnihii heer waxay gaareen ama madaxweynaha ma ogolaadeen maanta reerkayga inay sameeyaan waxa mal ay sameynayaan dadka qaarkood oo xamaaliyaasha ah, in mataqaanaa Aadan Ingiriis masawirkiisa meel ku dhegan la ag maro oo mataqaanaaye hebelkaa hebelkaa Kuusow intii la taabto la dhunkanayo sida Kacbadii maarata, sida Kacbadii sawirka noocaas la wareejinaya maarata.
Aad iyo aad.
Ha, marka sida Kacbadii intii gacantaa saara aa la dhunkanaa, markaasa macnihi waa la isla qumay, waa la qoslaa, kaamarada la fiirinaa, qixii ciridka la taagaya. Macnihii ma oga qofka.
Aad iyo aad.
5 daqiiqaan haystaa, jaanis ma haysti. Waddankan waxa waaye SMC inay ka qabato dadweynihii, macnihii habeenna way ku sugaan, subaxna waa ku sugaan, mataqaanaa barqadii waa lagu sugaa. Marka waa ku waxa usoo galay keliya ku hambaliyeeyo, mataqaanaa meesha howsha meesha ka wad. Aniga 5 daqiiqaan jaanis haystay hadda, macnihi waa xawanayaa, hoosaan fadhiya barada, waa lagu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Cabdifatax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ina soo wacay. Sareedo iyo Aadan Madoobe ayaa iyaguna garodda isgeliyey. Xildhibaan Sareedo waa taqaanaan, xukuumadda wayba dhacday dhahday, tan xukuumad maahan, inkaar Allah ku riday, saas ayay dhahday.
Xildhibaanada ha qaataan qaar mushaar waxaa ku jira xildhibaan.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay haysa male.
Xildhibaan, ajendaha Ajendaha ka
Waxba ma hayso. Waxbada ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudana guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa, dhaliisha ha loo adkaysto. Madaxweynaha la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeybo, xukuumaddan madax ka nool waayo, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddii la sheego waxaa laleeyahay maxaa loola hadlay? Waa lala hadlaa.
Haddii ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro.
Mikrofonka laga dansaday.
Ajendaa noo furan, ajendahaad ka hadlaysa.
Afduub waay mujada.
Haddaadan ajendaha ka hadlaynin
Sareedo mikrofonka laga dansaday gabadhii.
Waa lagu haddaad ajendaha diido, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, sharciga waa in loo hogaansamaa.
Waxaan maxay yihiin marka?
Qodoba noo furan, ka hadal ilaa
Dadkaanaa kule xorotal qowlaan ogolnahay.
U fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Aniga kolley horta wasiir maba kulihiye koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku aatiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma heynayo. Xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada iskaga tago. Saddexda aan u kala qaadayo waxaa waaye marka aan ka hadlo hubkii mataqaanaa oo soo galay xuduudka Soomaaliya. Hubkaas wuxuu ahaa hub halis ah oo halistiisa leh oona haddana shacab gacanta u gala. Kaasoo kale waxay ahayd in laga warqabo. Ka warqabid la'aantana waxaa keenay xuduudkaas iska furan oon ciidan taagnayn. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa ciidamo aad u fara badan bay leedahay. Ciidamadaasaa la rabay inay xuduudada markii horeba, markii dagaaladan ay bilaabanayeen, waxay aheeday hab ciidan in lagu galo dagaalka. Dagaalka oo taliyo ciidan hogaaminayo, xuduudada ciidankii lasoo tababaray xuduudada lagu safo oo saas dagaalka lagu galay aheed, waddanka kontaroolka la saaray ciidanka. Xuduudda dheer aan leenahay oon dalalka dariska la leenahay kulligeed waa furan tahay. Arrimaha ka warqabid la'aanta ah bay horta arrintaas ku dhacday. Waxaana la yidhi hubka waxaa soo gadatay ganacsato. Hornimo aan is dhegaysano. Ganacsatada hubka maxay u soo gadaysaa oo ay ka rabtaa? Ganacsatada adduunka diyaaraday gadataa, wax wax ku oolay gadataa, dahablay noqotaa.
Dalkeeday dhisataaya wax tarataa. Dalalka dadow inay dhisaan besay kuwaan u nool yihiin, inay hub gadaan bes oo waddankan uu degi waayo. Shisheeye unbay u shaqaynayaan, siduu waddankan uu ku dhammaan lahaa unbay ka shaqaynayaan madaxda Soomaaliya iyo ganacsatadeedaba. Dalkaana ganacsataada haysataba iyadaa madax ka ah. May diyaarada noo gadaan? Dalalka dariska ay dhisayaan may ka joojiyaan xoolaha Soomaaliya ku dhisaan, ay diyaarada ku gadaan oo dahab ku gadaan oo dalkooda maalgashtaan? Ganacsatada horta waxaan leeyahay, hubka soo gaday dalkiina Allaha idin tuso, hubka aad gadaysaana joojiye. Hubkaas hadda shacab oo gacanta u galay mataqaanaa oo meel hal qof hataa ma haysto, shacabuu ku faraaray, meel waxa laga soo qabanayo maayo. 100 hadalna waa soo baxday aan islahayn. Mar waxaa la leeyahay hubka dowladdaa lahayd oo waa inkirtay. Runtan sheegahaan, inkiraad ma soconayso. Kooxda amniga macal madaxweynaha ugu weyn yahay yah Soomaaliya horta waxaa lagu talagalay 4.5 in lagu qaybiyo amniga iyo wax walba iyo wasiirada iyo wax walbaba. Amnigii hal dhinac u rarmay, hal reeraa tashanaya. Looguma talagelin amniga inuu saas noqdo. Amniga 4.5 aa loogu talagalay, afarta shanta taliya four waxaa loogu talagalay 4.5 inay ahaadaan. 4.5 waa laga leexiyey. Amniga waxa shiraayo annaga oo mataqaanaa hal qole ah, saas suurtagal ma noqonayso. Horta amniga 4.5 aa loo magacaabo marka ugu horeyso. Qalabkan wuxuu ka dhacayna kowga meeshaas waa kowga amniga wuxuu saan u noqday because shan nin oo kale nooca hadday yihiin talaa meesha ka soo bixi lahayd. Dadkiiba waxay noqdeen family. Amniga saasana waa diidna, ma ogolin annaga. Hubkaas qulqulka soo galay halis baa dadweynahaas uu ku yahay. Maanta meel qofka wax ku sheegana malaha, waa kala tegay, dad baa kala qaatay. Waxaan jeclahay wixii la dhimrin karo in la dhimriyo, oon la horgelin, oon la boodbootinin, oo loo dhimriyaan jeclahay. Shacabkaasna naftoodaba dagaallo badan oo dhibaato aha kala haystay oo waa la isku diroo mar hore waa is ameynaya. Ayagana waxaan leeyahay dadka hubka gacanta u galay, idinkana dad ha ku dulminina. Mataqaanaa wixii aad heshaan haaya oo dad ha ku dilin, idinkana ha isku dilinaan leeyahay. Horta kow oo ugaasku uu weyn yahay, faraha intaad ku hayn karto ku hayo ugaas. Kolleyba hub shacab gacanta u gala lama hayn karaan leeyahay kow. Tan labaad, dowladda waxaan leeyahay, maxay ahayd xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Waa la dhaliilayaa madaxweynaha, la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeyba. Xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddiiba la sheego waxaa la leeyahay.
Dhaliil haddiiba la sheegay waxaa la leeyahay bay leedahay. Mikrofonka la iska xirana.
Koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku aatiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma heynayo, meel aan ka taliyana maba joogin, waxnana kuma lihin. Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyohaya aniga inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhindhimaysa. Mishaar kaliya haddii la rabo xildhibaanada ha qaataan qaar mishaar waxaa ku jira xildhibaankeed.
Ajendaha ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa. Wax ay hayso male.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal.
Waxba ma hayso.
Ajendaha ka hadal.
Waxbada ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
Xildhibaan, ajendaha ka hadal haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa. Dhaliisha ha loo adkaysto. Baarlamaanka hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa.
Xildhibaan, ajendaha
Xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa. Madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa. Dadkaan marka lagu xirin shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, annaga u hadlaynaa. Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sida xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo, taliyaha ciidamadu waa inuu fadhiisto xarunta seljita uu ka hogaamiyo dagaalada.
Ajendaha saddex qodob uu ku kooban yahay, saddexaas ka hadal. Wixii aad dhaliilaysa meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha? Dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Isagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liigugu talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega liigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa.
Ka dambe.
Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihiin 2 sano ay
Waa laga damiyey telefoonkii, waxaa weeye waa la damiyey.
Xildhibaan, raalli ahow ama mawduuca ku soco.
Aha.
Haye, waxaas afduub ma tahay mise maahan, walaalayaal?
Ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro, xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Ajendaa noo furan, ajendahaad ka hadlaysa. Haddaadan ajendaha ka hadlaynin, waa lagu, haddaad ajendaha diiddo, qof sharciga ka sareeya ma jiro, xildhibaan. Sharciga waa in loo hoggaansamaa. Saddex qodoba noo furan, ka hadal ilaa 10-kaaga daqiiqa dhammayso. U fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Ufur ka xir, ufur ka xir. Haye, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama.
Mikrofonka waa la ii xiray aniga.
Hadal, waa kuu furan yahay, ajendahana ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa kan hadda haystay. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdega oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Anagana waa ridnay, waa ridnayba anaga.
Aadan Madoobe marka intaasuu diidanaa, xukuumaddan way dhacday, xukuumaddan way dhacday, intaasuu diidanaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa qadka ku jira suldaanka beesha Direed. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan, arooriyo suban.
Suuban ustaad, waa ku hambalyaynaynaa. Ummaddii afkaa la wada qabtay, waa wada aragtay, dalka wax hadli kara ma lahan. Waddanka wuxuu ku socdaa tabtii Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh waa aragtay, dhowr mara wuxuu ku noqnoqday Eritrea iyo Jabuuti, waxaana laga baraa oo keliya wadamadooda markay qabsanayeen si meeshay kasoo bilaabeen. Marka Xasan wuxuu qaaday tallaabooyin badan oo isxigxigo. Waxaa ka mid ah in madaxweyne ma jiro adduunka qaran ee waddan madaxtooye ah oo reer jufo lagu gur weligeed ma dhicin.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Waxaas waxaa sameeya
Sultan, wax yar telefoonka u dhowow, waa ka fog tahay, saasaan qiyaasa.
Waxaa lagu gartaa calaamadaha oo dictatorka, waxaa lagu gartaa qofna ma aamin aan ahayn ilma adeeradiisa ama boqortooyooyinka. Fiiri, yacni dadka raba inay waddanka aan loo sinaanin waa qofka ka bilaabo madaxtooyada, taliyo urur iyo taliyo unug iyo maxaa la dhahaa iyo sheeg iyo xataa kuwa caadiga, dableyda caadiga. Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay beeshiisoo ka wada dhigay, inta kale wuxuu geeyey magaalada checkpointyada banaanka xoogaa si dadka loo tusiyo, laakiin madaxtooyada iyo Xasan meeluhu ka dhow yahay oo dhan iyo masaajidkuu ku tukada kulli waa reerkiisa. Waxaa kaloo uu sameeyey ciidamo oo maaragtay ilaa 2000 gaarayo oo lagu soo tababaray, 6 bil lasoo siiyey, maxaa la dhahaa, Uganda, oo meel intuu ku xareeyey Xasan oo xor waa hubkii iyo maaragtay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay hubkii lama soo bixin karo madaxtooyada galay, sababta wax walba waa la lambareeyey. Markay baxayaan waa in safaaradda Maraykanka iyo Midowga Yurub loo sheego iyo AMISOM, hubka baxaya qofka la siinayo lambarkiisa, ciidanka uu ka tirsan yahay. Marka taasna way adagtaa, lama saari karo hubkii. Marka waxay istusiyeen hub in lasoo iibsado oo maaragtay diyaaradana laguma keeni karo oo waddanka garoomadiisa waa la iska warqabaa in xuduudaha laga soo geliyo. Hadda xuduudihiina waa fashilmeen oo hadda reerihii xuduudihii deganaa xuduudihii taagan yihiin. Macalin inaa maqshin kale ma aqan, nin walba xusle ama wax heshaa, sababtoo ah hubkii Cabudwaaq lagu qabsaday ogyihiin nimankii beesha Surre oo walaaleen oo meesha deganaa xuduudihii taagan yihiin, Leyla Kasi beelihii xuduudihii deganaay oo dhan waxay taagan yihiin macalin xuduudaha. Waxay isleeyihiin laba kale oo maaragtay isjiido maaragtay oo waxaa imaan doona oo hub ah. Teeda kale waxaan kaloo ilo xoog ogaal ku helay, macalin, oo aan qarsoodi ahayn, Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa, ii sheeg, 2 wiigaa loo qabtay markuu hadda soo noqonayo Fartaag, in Cabudwaaq la weerar rabo, in la weeraraayo sida qabuuraha iyo dadka loogu galo oo kale loo geli doonaa. Marka arrintaasna way jirtaa. Waxaa ka dhici doona meeshaas wax in Soomaali weli u arkin. Arrintaasna waa ka digaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay dowladnimada ha shaqayso, dadkaas wixii la heli karona lacag la siiya, loo lacag ahaana loo lacageeyo, waa dad Soomaaliyeed. Wixii kalena odayaal iyo mawaawaan iyo ha lagu dhameeyo, laakiin dhiig daato annaga haddaan odayaasha nahay marnaba kuma baaqayno, macalin. Teeda kale macalin, waxaa kala jirto, waxaa kala arrimo kale oo shir kale galeen Damuljadiid. Waxay istusiyeen saxaafadda xorta ah magaalada Muqdisho qof hadli karo ma laha, qof hadli karo. Hadda waxaa la soo jeediyey xildhibaanadan qiqeylina iyo madaxdan oo Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo Cabdira, qaraxyo in lagu dilo, qaraxyadii la soo celiyo, la yiraahdo kadib Arsenal la dishay, wixii dibadahan joogana la sumeeya xitaa oo maarata mar walba arrimahooda iyo wixii qaldama iyo Maaragtay ka hadlo. Marka waddanka khatar weyn uu ku socdaa, macalin, oo aan laga soo kabsan doonin soo u socdo.
Waay, caruurta dhalan doonta waa in la diiwaan geliyaa baa la yidhi. Ma xanaanayn iyo naxdin ay ka naxayaan bay ula jeedaan, mise dhaqaale inay ka sameeyaan bay rabaan, ra'yigaaga?
Ay dhaqaalo leh waa cunuga oo.